Maalinta berita ah ciidda miyay ku beegan tahay mise waa la soomayaa?
Iidda waa goorma? Goormay la iidayaa? Sababtoo ah waxaan soo soonnay 29 maalmood. Waa su'aal oo qof walba isweydiinayo. Insha Allah hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, walaalkaa ama walaashaa oo sooman hadda u dir, Allah ku barakeeyo. Allahu aclam, laakiin sida lagu wado, biidni Illaahi albaari, iidda waa maalinta ugu horeyso ee Khamiista, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Insha Allah wixii soo baxan waa la arki doonaa, laakiin sida la leeyahay ama macnihii la dareemayo inay tahay maalinta Khamiista ah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maalinta berita ah ciidda miyay ku beegan tahay mise waa la soomayaa? Muuqaalkani waxaan kula wadaagayaa warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad sii gaarsiiso walaalahaaga kale si ay u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa in uu shaki ka taagan yahay ama ay isku wareersan yihiin, ciid miyaa mise soon waaye. Magaalada Maka ayaa la sheegay in meelo badan laga arkay bisha, culummada xaramkana ay isku waafaqeen in ay berito tahay maalin ciid ah. Saa darteeda culummada Islaamka ama waddamada Islaamkana waxay isku waafaqeen ayadana warkii ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Saa darteeda waxay xaqiijiyeen berito inay tahay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Saa darteeda ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ula wadaagayaa inay tahay berito Ciidulfidri maalinkeeda koowaad. Ciid wanaagsan. Taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hambalyo, maalinta biriya waa ciid, qof walboo Soomaaliyeedna hays diyaariyo. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay si rasmiya noogu soo sheegtay maalinta biriya inay tahay ciid, bishana in la arkay. Waxay ahaataba, kulla caam wa antum bilkhayr. Maalinta biriya qof walba dharkiisa ha diyaarsado, waa maalin ciida. Aamin mise aaminin, hadhow waa dhihi doontaa ma ahayn sidaan, waa haddayse sii diyaari. Waana kuu sii sheegay, biri waa ciid. Waxay ahaataba, xaqul ciidkayga soo diro. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay sheegtay biri inay tahay maalin ciida. Ciid mubaarak.
Berri waa ciid, berri waa ciid. Soomaaliya, anaa idiin sheegay, aamina ama haaminina, berri toole waa ciid. Berigaan yaraaban maqli jiray Sacuudigaa sheegay, laakiin imminka anaa Sacuudiga idinka soo warramaya. Berri toole waa ciid, kulligiin dharka ciidka diyaarsada. Cali Sacuudi baa idiin sheegay arrinkaas, aamina ama haaminina, berri toole waa ciid. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay ciid mubaarak, meel kastoo aad ku ciidayso. Ilaahay ciiddan ciiddeeda bashbashiyo barwaaqo dhammaanteen haynugu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak dhammaantiin.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day.
Maalinta berita ah ciidda miyay ku beegan tahay mise waa la soomayaa?
Iidda waa goorma? Goormay la iidayaa? Sababtoo ah waxaan soo soonnay 29 maalmood. Waa su'aal oo qof walba isweydiinayo. Insha Allah hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, walaalkaa ama walaashaa oo sooman hadda u dir, Allah ku barakeeyo. Allahu aclam, laakiin sida lagu wado, biidni Illaahi albaari, iidda waa maalinta ugu horeyso ee Khamiista, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Insha Allah wixii soo baxan waa la arki doonaa, laakiin sida la leeyahay ama macnihii la dareemayo inay tahay maalinta Khamiista ah. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Maalinta berita ah ciidda miyay ku beegan tahay mise waa la soomayaa? Muuqaalkani waxaan kula wadaagayaa warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad sii gaarsiiso walaalahaaga kale si ay u ogaadaan. Waxaa laga yaabaa in uu shaki ka taagan yahay ama ay isku wareersan yihiin, ciid miyaa mise soon waaye. Magaalada Maka ayaa la sheegay in meelo badan laga arkay bisha, culummada xaramkana ay isku waafaqeen in ay berito tahay maalin ciid ah.
Saa darteeda culummada Islaamka ama waddamada Islaamkana waxay isku waafaqeen ayadana warkii ka soo baxay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Saa darteeda waxay xaqiijiyeen berito inay tahay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Saa darteeda ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ula wadaagayaa inay tahay berito Ciidulfidri maalinkeeda koowaad. Ciid wanaagsan. Taqabbal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hambalyo, maalinta biriya waa ciid, qof walboo Soomaaliyeedna hays diyaariyo. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay si rasmiya noogu soo sheegtay maalinta biriya inay tahay ciid, bishana in la arkay. Waxay ahaataba, kulla caam wa antum bilkhayr. Maalinta biriya qof walba dharkiisa ha diyaarsado, waa maalin ciida. Aamin mise aaminin, hadhow waa dhihi doontaa ma ahayn sidaan. Waa haddayse sii diyaari, waana kuu sii sheegay, biri waa ciid. Waxay ahaataba, xaqul ciidkayga soo diro. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxay sheegtay biri inay tahay maalin ciida. Ciid mubaarak.
Berri waa ciid, berri waa ciid. Soomaaliya, anaa idiin sheegay, aamina ama haaminina, berri toole waa ciid. Berigaan yaraaban maqli jiray Sacuudigaa sheegay, laakiin imminka anaa Sacuudiga idinka soo warramaya. Berri toole waa ciid, kulligiin dharka ciidka diyaarsada. Cali Sacuudi baa idiin sheegay arrinkaas. Aamina ama haaminina, berri toole waa ciid. Qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad ku ciidayso. Ilaahay ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo dhammaanteen haynugu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak dhammaantiin.
عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy this happy day. عيد مبارك, come on, let's celebrate. عيد سعيد, let's enjoy.